Alaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan caawa iyo FA Cup squadkiisa la sameynayo, Manchester oo ciyaaraysa iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee laga yiri baan eegi doonaa. Manchester United taageerayaasha Red Devils waxay leeyihiin: "Annaga Super Sunday ma rabno, mana daawanayni kulanka Manchester iyo Man City u dhexeeya. Anaga ma dhiiq lugahana la gelinaa," ay leeyihiin wareer Manchester. Weliba wax dhib dadku dhib badnaa ya waxay leeyihiin Haaland iyo De Bruyne xalay aragnay leeyihiin, ma soo soconno, magaalkan galaynaa maalintaas, waa iska shukaansi doonanaynaa, waa iska shar cadaysanaynaa, waa iska bulooni doonanaynaa. Waxaan eegi doonaa Maxamed Saalax ka tegista kooxda Liverpool, xaaladii ugu dambeeyay Liverpool, xaaladii ugu dambeeyay Mbappe, wadahadalkii xalay dhacay ee madaxda uu la yeeshay iyo wixii kasoo kordhay iyo hadda waxyaabaha cusub iyo akhbaaraad kale aan eegi doonaa. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudgelin, aanu ducin walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Ya waxay ugu qosolsiinaya waxaa ka mid ahaa qodobadii markaan Manchester ka hadlayay iyo sida ay derby Manchester inay ugu dhuuntaan rabaan oo ku gaaraya kulankaaye. Laakiin caawa squadka FA Cup ayaa la sameynaya runtii, inkastoo weli ay kooxuhu qaar caawa ciyaarayaan, ya sida United oo kale, sida Chelsea oo kale, sida Liverpool oo kale. Man City xalay bay ciyaartay already. Caawa squadka FA Cup-ka ayaa la samayn doonaa runtii, saacaddu markay tahay xaggeena yaa 10-ka weeyaan, waa 10-ka habeenimo baa la sameynaya runtii intaan ciyaaruhu bilaabmin. Ya UK time to Somalia waxa weeyaan 10-ka Soomaaliya, 4 saac caawa ayaa squadka la sameynaya. Marka waa intaysan kooxuhu kala ciyaarin ba bahasha loo kala tuuraya. Marka caawa marka squadka waan arki doonaa sida laisugu beegmo. FA Cup-ka xoogaa yar waa ka xoog weyn yahay, ka cimaamadan yahay League Cup-ka, inkastoo Guardiola uu yiri markaan imaanaya League Cup-ka jaabi jaabi uu ahaa, laakiin hadda waaba League Cup oo saas loogu dabaaldegaa uu noqdo camal uu ka dhigay uu yiri, macnaha maalood moogtahay ya isagu afar xiriir buu qaaday mare. Marka caawa squadka waxaa la sameynaya kahor intaysan ciyaaruhu bilaaban ayaa la sameynaya. Marka cid kasta way ogaan doontaa haddii Manchester derby squadka ka dhici doono, haddii Man United ay caawa soo baxdo, haddii Liverpool iyo Manchester qoorta la isku geli doono, haddii Liverpool ay soo baxdo weeyaan, haddii labadii Man City qolyahan kale caawa Chelsea madaxa loo gelin doono. Waan arki doonaa. Kolley kulan weyn waanu ka rajaynaynaa meesha inuu ka imaan doono. Taa waa taa. Sidoo kale Ten Hag ninka la yiraahdo pressure baa saaran baa leeyahay runtii. Waxa weeyaan hadduu afarta sare heli waayo sanadkan waa loo yaabaa, caawana haddii laga sii badiyo waa loo yaabaa. Xaqiiqooyin waxaa jira meeshan iga muuqda oo runtii kaa yaabinaya oo runtii aad u naxdin badan baa halkan yaala. Kadib markii maalin Man United laga badiyey, waxaa lagu leeyahay Manchester United goolasha laga dhaliyey xilliga waqtiga extra time, sida maalin oo kale waqti dambe laga dhali moogtahay, xilli dambe Iwobi 90 ka dhali moogtahay. Marka xilligaas Manchester goolasha laga dhaliyey 27 sano uu Ferguson, 20 sano uu Ferguson Manchester uu joogay, Man United xilliga dambe gool waxaa laga dhaliyey keli mataqaanaa 27 jeer, halka 10-kii sane tani markuu Ferguson uu baxay, waa tan iyo laba saddexdii, waa 10 sane Manchester laga dhaliyay xilligaas dambe 31 gool. Beriga Fergie time maxaa dhici jiray? Isaga ayaa xilli dambe gool la imaan jiray ee baxsan jiray, soo maaha? Waxaa uu leeyahay ninkan 20 sano Manchester jooga, 27 gool bis laga dhaliyay xilliga dambe cayaaraha Premier League gool, laakiin iminku waxaa laga dhaliyay 31 jeer. Mujida meeshaas dhibaato weynaa taalla. Midda kale, maalin maxaa idin dhahay Manchester? Waxaa idin dhahay haddii shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League lagu tuuray 100 shoot lagu tuuray, arrimaha jawaan gool lagu tuuray is iri seasonka intuu socdo dhan. Hadda meeshan waxaa isla ka muuqan, waxay ku leeyihiin Premier League seasonkan kooxaha shootka ugu badan wajahay Man United keliya waxaa ka badan saddex team: Sheffield oo lagu tuuray 447 shoot, Luton oo lagu tuuray 428 shoot, West Ham oo lagu tuuray 420 shoot. Man United waxa weeyaan 417 shoot. Ee ninkii shan kulan oo lasoo dhaafay 100 shoot lagu tuuray oo malaynaya in jawaankaas lagu tuuray. Ama waxaan dhahay armaa jawaan shoot lagu tuuray nimankan oo jawaan guduud iyo jawaan cagaar. Marka mujida cidda waa dadka uu shoodka badan wajahay seasonkan ilmaha seriiska unbaa ka daran runtii. Waa ka midda kale, homekooda seasonkan, season gudihii Manchester homekooda yacni in tirada ugu badan looga badiyaa ya waxay ahayd sagaal jeer yay ahayd runtii. Ya marka waxa weeyaan Man United marka seasonkan sideed jeer ayaa homekooda lagu garaacay. Guuldaro xigta hadda hadday timaado waxa weeyaan sagaal bay noqonaysaa runtii, oo markooda ugu xumayd bay la simanayaan. Ya taasna waa taa. Midda kale waxaa lagu leeyahay Fulham Maalid Old Trafford ku badisay. Waxay ahayd 21 sano kadib markii ugu horeysay intay Old Trafford tagaan kusoo badiyaan, waa tan iyo 2003-dii halka ay guul kusoo gaarayaan bay ahayd runtii. Stadigaas marka waxay ahayd stadkiis Manchester laga diyaariyay kadib cuqubadii ugu dambeeyay maalmeed ku dhacday. Ninka marka Ten Hag waa loo yaabaa ayaa leeyahay runtii, oo saacadii ugu dambeeyay xataa Zidane lala xirinayay tiimka Arteta, xataa Ferdinand ba wuxuu lahaa wuu kasoo tegaya haddii la yiraahdo war Manchester kala tababar u noqo. Antonio Conte xataa meel uu wareegayaa. War waan arki doonaa. Midda kale, Manchester United taageerayaashoodu waxay ka walwalsan yihiin wixii xalay ay arkeen, indhahooda ku arkeen, oo De Bruyne iyo Haaland wacdaradoodii. Marka jamaahirta Man United waxay may leeyihiin Ten Hag oo dhamaatay, waxaa la raacdaynaya kuleeyihin Axaddaa la raacdayna, waxaan raacdayn doonay kuleeyihin Haaland iyo De Bruyne oo foomkooda ugu fiicnaa helay. Xalay maxaa dhacday? Afar gool intuu kan caawiyey buu kan afartii gool dhaliyey, ilaa mar dambe uu kan shanaad uu siiyey Bernardo. Marka jawaabta waxay leeyihiin Ten Hag kulanka lagu raacdayla iska daa kulankaas weeyaan bay leeyihiin runtii. Yaa walow horta Bruno naclabuug yahay, waa macna waa sax, form fiican bay haystaan, waa Bruno waxaan, laakiin waa naclabuug geedkan yaaqay. Liverpool waxaan isdheyni todoba laga soo kicinaa isdheyni Man United. Maxaa dhacday? Man United inay kooxda keliya seasonkan ee Liverpool ka diiday gool bay yahay. Marka waa kastoo suurtagal, laakiin saadaal ka hor ciyaarta kor saadaal way jirtaa, wacdacdaan way jirtaa. Manchester ugu cadcaddahay taageerayaasha Man United sida ay muujinayaan ugu naxayaan. Marka waxay leeyihiin jamaahiirta walle yaa kulankaas iskuuley baan laga dhigi doonaa, leeyihiin iskuuley, iskuul caadina la dhigay leeyihiin runtii. Babaal ta'taar jawaan mana la garaadba wala waxbarashadaas macallimiinta ilaah khayr ha siiyo, macallimiinteena ilaah khayr ha siiyo. Soomaaligan daldalayno yaa oo la qoraayo oo habeenkii hoosta lagu fardhinayo la siinayo, ilaah khayr ha siiyo macallimiinteena ya khayr. Mana la garaadba wax badan mana la garaadba. Yaa macalinkeygii hore ba wuxuu dhihi jiray Soomaaliya markaan baran jirnay, yaa wajajac macalin Cabdi yaa la yirahdaa, ilaa hadda waa macalin weeyaan runtii, haliga gaarsiiye macalinkeygii wajajac la qoro dhihi jiray. Waxbaa ereyaa soo laalaabana mugtahay, mana la garaadba ereyaa soo laalaabanaya, wajajacna ereyaa soo marka Soomaali luqadda la baranayo weeyaan. Marka nimanka waxaa leeyahay banooni caadi yaa iskuuley caadi ana lagu dhigayo kuleeyihin derbiga toddobaadkan, iskuuley caadi yaana laga dhigayaa. Soo ninkii Haaland ahaa shan gool buu ku dhaliyay 55 daqiiqo toddobaadka kan, Belgiumka baana ka caawiyey afar gool ninka ka. Marka taariikh waxay mid ah wuxuu leeyahay Haaland iyo De Bruyne wala waxay u socdaan bay leeyihiin runtii, intuu sisa ka dhamaan intiina haddaba la ceeriyo bay u socdaan bay ayuu leeyahay. Mid kale soo wuxuu leeyahay yaa wala waa xilligii ugu xumaa kulahaa yaa oo aan Haaland iyo De Bruyne oo form ku jira ka hor imaanayna kulahaa. Haddaan United fan ahay wuri ninkan aniga waa iska shaar cadaysanaa, ciyaartiisa ma daawanaa ku yiri. Maxamed Qadar muxuu ku dhihi jiray war galabta bahasha shaar cadaysi leedahay magaalka iska gal ka shukaansi doono ka shaah doono ka shaar caday. Wuxuu leeyahay ninkan ma rabo wuri inaan ciyaarta daawado. Macnaha ninkan wuxuu ka dhigay warkiisa waa ka shaar cadaysana, aniga magaalkiiaan ka galaya waluu naclagu yahay maqaar iyadoo se leeyahay laga yaabaa City in mataqaanaa la kufin karo banooni, wax kastoo ka suurtagal. Mid kalena wuxuu leeyahay war ha loo duceeyo Ten Hag, Haaland iyo De Bruyne midida way ofeysan tahay. Marka Manchester waxay aaminsan yihiin kulankaas ninka in la ciirin doono. Waxaan intaa kaga daran, saakay De Bruyne wuxuu bogiis kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay runtii yaa ninkii u baahan caawin ha isoo garaaco, oo uu leeyahay subax wanaagsan yaa oo imise ayaan kaa caawiyaa camal. Uu kala jeeday micnaha inuu leeyahay Haaland oo haye weli ma rabtaa inaan gool badan kaa caawiyo. Uu leeyahay yacni haddaad u baahan tihiin gool in lagaa caawiyo lambar 17 lee soo garaaco micnaha. Hadda kor waxaan dhihi jiray Ramos madax markuu dhalay xilli Madrid ka waxaan dhihi jiray master 90 daqiiqo haddaad u baahan tahay gool xilli lagu dhaliyo lambar Ramos waa calle isaga ku dhalinaya, haddaad rabto in gool lagaa caawiyana Kevin uu waco. Marka hadda isaga wuxuu sii leeyahay waar imisan kaa sii caawiyaa iyadoo derby Manchester soo socdo. Marka De Bruyne iyo Haaland Ten ninkii dili lahaa wown isaga ninka dili lahaa nimankan wayaan baa leeyahay runtii. Weliba Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa Erling wuxuu u baahan yahay uu yiri Haaland nin sida Kevin De Bruyne oo kale oo aan selfish ahayn yaa oo fahmay dhaqdhaqaaqiisa. Hadda De Bruyne ma ahan nin xayst ma ahan, halkaasaa la dhigaa banooniga, saasaa loo dhigaa. Waa sababtan saa ku dhahay ciyaartoygan damiininta Man City jooga qaarkood ee maantana garguuranaya muu dusha ka dharbaaxo uu yidhahdo war soco yaa oo burhaanta ku dejiyo. Waa ka Haaland hadda xalay gool shan gool inuu ka dhaliyey FA Cup-ka waxay ugu dhigan tahay inuu noqday 54 sano kadib ciyaaryahankii ugu horreeyay tartankan FA Cup-ka ka dhaliyay habeen shan gool. Waana nin keliya taariikhda shan gool ka dhaliyay Champions League iyo FA Cup. In shan gool FA Cup laga dhaliyay waxaa ugu dambeysay 1970-kii baa ugu dambeysay, waxaana sameeyey legendkii Manchester United George Best oo lix ka dhaliyay Nottingham, waa Nottingham Town ya. Marka ninkaabaa ugu dambeeyo. Midda kale waxaa kaa yaabinaya hadda wiilkanu dhanka hadrigyadana xalay wuu dhaqaaqay moogtahay Haaland. Imika waxa weye waayihiisa wuxuu marayaa 20 hadrig, saasaa loo yaryahay, wejigiisa taa ma kala go'sano.
Ilmanimaa ka buuxda hataa mujida, macnaha weli isagana carga weeyaan, waa is haystaa. Taariikhda ninku waa hat-trick dhalinta badan banooni mataqaanaa. Cristiano Ronaldo weeyaan, wuxuu dhaliyey warag had banooniga ciyaara 63 hat-trick Ronaldo dhaliyay gudaha. Runtii dadka had banooniga ciyaara laga hadlayaa. Messi 57 hat-trick, Suarez 31 hat-trick, Lewandowski 30 hat-trick, Neymar 21 hat-trick, Haaland 20 hat-trick, Kane 19, Mbappe 16, Cavani 13. Waa rag weli banooniga ciyaaro baa laga hadlayaa. Midda kale, Kevin De Bruyne inuu cajaa'ib cajaa'ib ka taldunya yahay waxaad ku dareemaysaa ya ninkaasu 11 gool buu caawiyey seasonkan ya already, isagoo Man City ka seegay 40kii kulan ay ciyaartay 29 kulan oo kamid ah. Waa la yimaaday hawshan dhanaa laga dhigaa. Marka aan markaan idin leeyahay, haddaad suuqa galaysaan, war ciyaaryahan maskaxdiisa dhambalan tahay soo gata, xataa duq ha ahaado, Cristiano Ronaldo ha ahaado, Messi ha ahaado, labadaas waxay ku fiican yihiin waa nin waaweyn. Waa Benzema xataa sanadkan koox qaar uu ka baxsaday, waa nin weyn, waa horuu maskaxdiisa dhambalan tahay, horuu ka shaqaysanaya. Ilmu waxay keenaysa indhaha mirig mirig ka siinayo oo isku kordhacayo, geelow gulaalax iska ah yahu. Midda kale, Klopp ilaa hadda wuxuu ku faanaya Wataru Endo. Wuxuu leeyahay, war aniga maxaa nasiib badana uu leeyahay runtii inaan maanta Endo aan haysto. Seasonka waxaad ogeedeen suuq Liverpool waa lagu qoslayay, nin walba ay rabto Chelsea baa ka qaadanaysay, nin walba rabto Chelsea baa ka qaadanaysay. Wuxuu leeyahay yaa suuqii lasoo dhaafay waanu yaabanayn yaa, balse waxaan dhihi lahaa karaa uu leeyahay nasiib baan lahayn, maxaa yeelay Endo baan ahayn lagu leeyahay runtii, Endo baan ahayn lagu leeyahay runtii. Waad aragteen bur waxa dhacaya ya wixii nagu dhaca waad aragteen, kadibna Endo baan helnay. Marka Ilaahay baa idhaafiri kuwa kaa hadda kii oo Lavia Ilaahay maba ciyaaraba, kii kalena Caicedo hadduu beri xoogaas yar soo ronaanaya, dagaal uu hayaayo ama jaal kaar la siiyana waa isla marka qaar buu ka baxsadaa. Man City iyo Liverpool buu ka baxsaday. Midda kale, Jurgen Klopp wakiilkiisa Pep Lijnders ninka la yirahdana isna waxaa la filayaa Ajax inuu tababar u noqon doono marka si kan u dhamaado. Soo Klopp buu fariisanaya soo maaha, shaqaalista way baxayaan. Wato Van Dijk dhahay Liverpool xagga dambe waraa sugaa wuri, macnaha keliya Klopp nagama tegay wuri, xataa wakiil caawiyaasha wixiisna baxa wuri macnaha. Hadda caawiyihiisii wuxuu u socdaa leeyahay kooxda Ajax yaa tababar ka dhiganaysa. Soo ragga la shaqeeya Klopp oo kale tababar fiican ku soo baxaya. Hadda fiiri Arteta, Pep Guardiola sanada la shaqeynayay, waliba laba horyaal uu iyo koob kale la qaaday yaa. Marka Rooney wuxuu yiri maalin la weyd Arteta bal fiiri Rooney, Pep uu la soo shaqeeyay, tababar weyn uu ku soo baxay. Marka anina hadduu Pep isii lahaa fursad buu yiri aan kula shaqeeyo, caawi ugu noqon lahaa oo u tegi lahaa wuri macnaha. Pep wuxuu yiri kusoo dhaweynaa wuri, aniga inkastoo mucaarad nagu tahay, legend Manchester aad tahay, waa lagu cumada wuri macnaha, waa saas uu yiri. Marka kan in halkaa aado waa la filayaa. Midda kale, Premier League waxay warku sheegayaan Maxamed Salah in Liverpool uu ka tegi doono isna seasonka markuu dhamaado, hadduu kala baxay isna kan uu baxayaa. Inkastoo Liverpool ay 150 milyan diiday seasonka lasoo dhaafay, iminka waxay warku sheegayaan Maxamed Salah inuu aadi doono Sacuudiga oo uu ku biiri doono Itixaad. Waxaana midaas soo warinaya ninka isku wadanka yihiin Axmed Miido. Wuxuu leeyahay Maxamed Salah Sacuudiga uu aadi doonaa xaga soo socda. Ya waa ninka seasonka Liverpool u dhaliyay runtii 19 gool 28 ciyaarood, afar league koobna Liverpool la rabaa. Kadib Maxamed Salah ma noqonaysa kan ciyaartooy badan oo Premier ka ciyaara baa Sacuudi Pro League loo wadaa. Ronaldo meeshaas dad badan buu usoo jiiday. Waxaa sanadkan Sacuudi Pro League doonaya De Bruyne, Maxamed Salah, Van Dijk, Alisson Becker, Raphael Varane, Casemiro, Bruno Fernandes. Halaas day baxaan dish carbeedka iska taagano, dishkan dish cadaha caadan u taaganayna macnaha. Yurub maxaa laga daawanayaaba? Marka Carabtu raggii dhan baa u socdo, intaas ninna waa lala xirinaya. Waxaan kaloo arkayaa Liverpool inay ka dabare leedahay wakiilka caaw directorkoodii hore Michael Edward. Michael Edward wuxuu ahaa ninka Liverpool dhisay. Liverpool yaa ciyaari jiray Adam Lallana, Balotelli, Borini, Rickie Lambert, golhaya Mignolet, waxaas Maxamed Sakho. Ya waxaan dhihi jiray kuwan see loo hayaa kuwan, waxaan dhihi jiray waa dhoohan, iska dhaaf intay dhoohan adduunka halaga shaqaysto. Waa aqlaysteen hal ninka soo dhisay mataqaa ninka Alisson iyo waxaan weyn kana Liverpool ninka keen ninkan uu ahaa maalin directornimada kooxda ka baxay. Hadda weli wax shaqo ma hayso, shaqo kalu raadinayay. Liverpool waxay taagan tahay inkastoo inay ninkan soo celiyaan bay rabaan baa lay runtii isku dayayaan. Ninkan ninkii Liverpool dhisay waa hadda waxay rabaan baa lay ninkan shaqadu inkastuu ka tegay inay soo celiyaan bay doonayaan. Midda kale, ilaa Isakay Klopp wuxuu leeyahay Chelsea waa u calool xumaanaya. Saka wuxuu mataqaanaa yaa Chelsea in la eeday runtii, intaas eedeen dusha laga saar runtii umaanu qalin buu leeyahay, maxaa yeelay si fiican bay u ciyaareen. Ya weliba qaar kamid ah ciyaartoygooda macalinkan arkay buu leeyahay runtii markaan arkay waa calool xumaaday, ya maxaa yeelay ilmu kaga qaaday koobku. Haddana wuxuu leeyahay mataqaanaa caawa wuxuu leeyahay aniga ayaa garanaya uu leeyahay runtii waxa ay la micno tahay in lagaa qaado shan ama lix finaal isku xigta. Hadda kahor ninkan markuu Liverpool imaadaya waa laga qaaday le, waa laga qaaday Dortmund, waa laga qaaday le, ninkan waa dhibaatooday. Marka dambe u qabatay wuxuu leeyahay marka hadda Chelsea waa kooxda keliya Ingiriis taariikhda lix final oo gudaha koobka Ingiriiska laga qaado weeyaan, lix final isku xigta. Ya marka wuxuu aniga garana wuri nasiib darada ay leedahay iyo sida lagu caynayo markaas shan ilaa iyo lix final aad lumisaa.
Midda kale, haddaan Mourinho kabti ka dhigno, Chelsea xataa waxay warku sheegayaan inay ku khasban yihiin ugu yaraan inay ciyaartoy kooxda ka saaraan. 1 bilyan baa kooxda lagu bixiyey tani markuu ninka kooxda la wareegay. Rag badan baa kooxda laga saaraya baa lay runtii. Hall oo kale Newcastle toos looga iibinaya, Lukaku waa la dirayaa, Maddison waa la dirayaa, xataa waa la dirayaa baa lay runtii. Reece James qudhiisu, Chalobah, Gallagher, lacag Armando Broja, Manchester qudhooda xataa waxaa la sheegayaa in Antony ay dirayaan oo uu madaxweynaha doonayo in lacag uu ragga qaar uu kooxda ka saaro, uu rag kalena uu kooxda kusoo daro, lacagna meesha uu ka helo. Arrimaha ku aadan Madrid, madaxweynaha La Liga weli wuxuu aaminsan yahay in Real Madrid ay qaadatayba Mbappe. Wuxuu leeyahay goore iyo arrinkan laga heshiiyey. Waxaan dareensanahay, uu leeyahay, Mbappe inuu Madrid u siixay, uuna noqon doono ciyaaryahan sida Bellingham, Vinicius, Griezmann iyo Lewandowski oo kale league loo qaatay. Marka waxa weeyaan, xalayna waxaa la sheegay kulanka uu la yeeshay madaxda, madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Qatar baa xal la kulmay iyo kan PSG. Meesha lagu kaftamay, madaxweynaha Macron baa ku kaftamay in Mbappe uu yiraahdo war maad iska joogtid, laakiin Mbappe weli go'aankiisa waa sidiisa baa le runtii. Inuu Madrid ku biiro ayuu doonaya. Xalay cunugii madaxda intuu la kulmay, cunuga soo weyn ka waday, war madaxweynaha Qatar iyo madaxweynaha waxaa lasugu wacay Faransiiska, cunugii xal la celi waayey ar Madrida dadku waabsanaaba. Jesus Arsenal waxaa le waa ka quusatay dhaawiciisa joogtada ah. Hadda weeryahanay suuqa doona seasonka soo socda. Hadda ninkan dhaawiciisa problemka jilibka uu iska socdaa. Waxaa leeyahay iminku tan iyo January dhaawacu garoomada ugu maqan yahay, walow dhawaan uu garoomada kusoo laaban doono Arsenal. Marka ninkan dhaawaciisa joogtada waxay leedahay muxuu nagu filnaa, rag waynu suuqa doona Ivan Toney, Victor Osimhen, nin yiraahdo Joshua Gyökeres mid la yiraahdo bay doonayaan baa leeyahay runtii, oo hadda Lisbon 30 gool seasonkan. Khadka dhexe xataa Arsenal soo adkaysay doonayaan Zubimendi inay kusoo diraan garbaha, Bukayo Saka, Martin rag inay u keenaan ay doonayaan, halka Tomiyasu, Zinchenko la filayo in todobaadkan ay u safanayaan ciyaarta Sheffield ay la ciyaaraan Arsenal, dambe la ciyaari doonaan. Partey xataa wuu soo laabanaya ley runtii. Arrimaha Arsenal waa kaa. Ninka la yiraahdo Ruben Neves isna wuxuu sheegay in xagga hore uu ku dhawaado koox Yurub ah intuuna Sacuudiga aadin wala Al Hilal ku biirin. Barcelona baan ku dhawaaday wuu leeyahay runtii, taasoo saacadii ugu dambeysana Digay ka dhiga rabtaa lee goolhaya labaad. Halkaa buu isna ku dhow yahay runtii. Welina wuxuu sheegay hadda inaanu kasoo tegayn Sacuudiga, wuxuu yiri ku haystaa ya xilli Liverpool la sheegay mar Xabi Alonso hadday weyse inay tababar ka dhigan doonaan kan Lisbon iyo kan Nagelsmann la yiraahdo Jarmalka. Xilli saacad ugu dambe Matis uu qabo in Liverpool iyo Bayern Munich ninkan iska diidi doono oo ninkan uu Bayer Leverkusen uu sii joogi doono runtii. Midda kale, Qatar waxaa ka dhacay Riyadh todobaadkan meel Turkiga wax saas ka dhacday. Turkiga meel garsoore la fiiray, haddana waxaa ka dhacday in go'aanada garsooraha uu ka xanaaqay madaxweyne team uu garoonka soo galuriy ciyaartoyga soo baxa. Qatar todobaadkan sidaa ka dhacday, garsoore yacni madaxweyne ka mid ah madaxweynayaashii kooxaha, waana kooxda Al Wakrah oo la ciyaareysay kooxda uu ka tirsan yahay Cafiif, waa cunugii Soomaalida ay la isku hayay, yaa abii Soomaaliga hala lahaa, isna yiri wiilkii uu Qatar weeyaan, laakiin wiilka meel dheer wax kaga tegin yaa, laakiin wiilkiina ma ahan, waa Qatar wiilkaani yaa. Ninkaas baa 65 daqiiqo hore loo dhigay oo kooxda Al Sadd bay la ciyaareen kooxdii Xavi. Marka wiilkii ninkan markii horaas laga dhigay tiimkiis wuu xanaaqay, wuu soo galay madaxweynihii kooxdaas Al Wakrah, ciyaartoygiisa soo bax yiri. War maya madaxweyne, ma jirto, iga soo baxa ciyaarta aniga. Marka madaxweyne Carbeed oo horyaalka Qatar Aryaab la ka dhacdayo, madaxweynaha intuu garoonka soo galay rooraha ka xanaaqay, wuxuu tiimkayga garoonka soo baxa ya. Marka waxa weeyaan runtii aad buu xanaaqay runtii, walow Cafiif rigooraha isagana uu khasaaray runtii. Adiga kooxdan la yiraahdo Sad waxa weeyaan xoog bay ku haysataa, 16 jeer bay horyaalka waddankan qaaday, iminkuna afar dhibcood bay horyaalka ku hogaaminayaan. Taasna waa taa xilli Everton la saadaalinayo inay afartooda sare heli karaan. Waa iyadii Arsenal, waa kooxaha aan weli waqti dheer laaban oo aan Serie B u laaban weeyaan runtii. Ugu dambeyntii Mareykanka iyo Brazilna waxay isku ballansadeen Orlando 12-ka June ayaa isdiyaarin oo saaxiibtinimo ah. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.